Ka hor xirfadda inta aanan baran, waxaan tijaabiyey xirfado badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah Fiverr freelancing, blogging, digital marketing, graphic design, drop shipping, affiliate program, forex trading. Laakiin marka laga reebo graphic design, dhammaan xirfadahan waxaan si qoto dheer u fahmay dhammaan skillska kale. Waan bartay, waan tijaabiyey, laakiin hal caqabad ayaa iga qabsatay ama hal caqabad ayaa iga hor istaagtay: address. Maadaama aan ku noolahay Soomaaliya, xirfado badan oo caalamiya waxay u baahan yihiin address ama xisaab bangi ama card bangi saa u taqaanidba. Inkastoo uu Soomaaliya card bangi uu leeyahay, haddana lacag bixinta inta badan Soomaaliya waa loogu dhiban yahay, sida drop shippingka. Taasina waxay iga hor istaagtay in aan lacag ka sameeyo xirfadahan, inkastoo aan si dhab ah u bartay. Haddaba asxaabta, xirfadda aan muddadii 3da bilooda ugu dambeysay aan baranayay ayaa ah cryptocurrency, gaar ahaan memecoin trading. Memecoin trading ayaan xooga saaray. Waa fursad aan address ku dhibi doonin oo aad si toos ah uga shaqaysan karaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan ku guulaysto, aan idin tuso xitaa caqabadaha adag in laga gudbi karayo, waa haddii aad haysato Alle ku xirnaanshiyo, go'aan iyo dadaal. Haddaba aniga waxaan diyaar u ahay in aan bilaabo tijaabiyo xirfadda cusub, xirfadda aan si gaara u baranaya muddadii 3da bilood, si aan u fahmo suuqeeda halista badan iyo fursadaheeda joogtada ah. Memecoin trading waa xirfad aan rabo inaan ka bilaabo meel hoose, laakiin aan rajaynayo in aan ka sameeyo income dhab ah. Haddaba aan mid kuu sheego, markaan ku leeyahay meel hoosaan rabaa inaan ka bilaabo, ujeedada waxay tahay waxaan inaan tijaabiyo. Maadaama ay tijaabo tahay, hal jeer ma maalgelin karaysid. So talada waxay tahay inaad meel hoose ka bilowdid, in yarna aad maalgelisid, si hadday kuu shaqayso aad wax aad maalgelin karaysid u heshid. Laakiin haddaad hal jeer aad lacagtaada dhan aad wadagelisid, so waad wada khasaari karaysaa, hadhowdii banaan cadaad soo fadhiisanaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso safarkayga, guulaha iyo guuldarooyinka, si aan idinku dhiirageliyo. Si aad ula socotaan safarkayga, maalin waliba waxaan YouTube live kasoo geli doonaa barteena Kukai, saacaddu markay tahay 3da habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Waa 9ka habeennimo Soomaali ahaan ilaa iyo 12kii subaxnimo. Waa goorta laga baxayo salaada subax. Adi 11ka laga baxaa, so 12ka joojin doona anaga salaadeynana meeshaan ku dukan doona. Haddaba waa waqti dheer aan idinkula wadaagi doono wax kasta oo aan bartay oo aan tijaabinayo si aan u dhiso xirfadani. Haddii aad xiiseynayso inaad la socoto safarkayga memecoin trading, haddaba channelka subscribe garey oo videoga like saar, commentigana noogu reeb fikirkaaga. Kuukay waa meesha aan ku wada baran doono, aan ku wada tijaabin doono xirfadan, aana ku wada kori doono.